Arrinta ku saabsan maamulka gobolka waa tixgelinaynaa, waana la shaqaynaynaa amniga, laakiin dowladda hadda joogto ugama baahnin inay iyagu soo amarto inaan halkan ka hadalno ama bulshadeenna aan la joogno ama bulshadeenna aan xog waraysi la yeelanno. Waxaan rajaynayaa amniga wada shaqayntiisu waa waajib dadka o dhan wada saaran oo u baahan in laga wada shaqeeyo. Cid cid marti u ah ma jirto, waa xuquuqdeennii iyo xaqa aan leenahay. Waxaan ka hadlaynana waa doorasho iyo nidaamkeeda. Cid walbana waxaa la rabaa hareeraheeda inay ka ilaaliso. Xukuumadda hadda joogto wakhtigeedii wuu idlaaday. Hadday ka mid noqonayso dadka musharaxiintaana qayb bay ka tahay, xuquuq gaar oo ay leedahay ma jirto. Intaa haddaan halkaa uga baxo, waxaan rabaa dhowr farriimood inaan halka maanta ka soo jeediyo. Farriinteeda koowaad waxay ku socotaa Puntland. Way 20 jirsatay, wax badan baa u soo qabsoomay, dadkeedu waa ismaamuleen, horumar bay ka shaqeeyeen, federaal bay ka shaqeeyeen, dowladnimay ka shaqeeyeen, wax weyn oo horukaca ayay gaareen. Waxaan u baahannahay wixii naga qabsoomay inaan qiimayno, wixii naga khaldanana aan dib u milicsanno, mustaqbalkan aan si wada jira u astayno. Arrintaas waxaa laga doonayaa qof kasta oo muwaadina inuu kaalintiisa ka qaato. Waxaanan rajaynayaa inaan hormuud u noqdo Puntlandta cusub iyo waayaha cusub ee dalkan ay yeelan doonaan. Waxaa xaqiiq ah shantii sane ee u dambaysay in wax badan ay hallaabeen, inay wax badan ay qabsoomin. Dhinacii dhaqaalaha waad aragtaan magaaladii Boosaaso oo xarun u ahayd. Hadday Puntland hooyadii federaalka ahayd, Boosaaso waa hooyadii Puntland. Hooyadii Puntland in lagu caasiyo ma habboonayn. Waxaan rajaynayaa inaan noqon doono wiil aan hooyadii ku caasiyin Ilaahay idankii. Waxaan ka sheekaynayna waa siyaasad. Maxsharkan aan taagannahay carafa ma aha, waa maxshar siyaasadeed. Xaqiiqadaa la isugu sheegayaa. Dadkana waxaa la rabaa in ay xaqiiqada ku noolaadaan. Been ninna kuma noolaan karo, runtaa laysu sheegayaa. Dhaqaalihii waa uu burburay. Amniga eeraboorka in la sugo ma ahayna, waxay ahayd amniga magaalada in la sugo. In maanta la yidhaahdo amnigiibaa xumaaday, wax reer Puntland ay sugaayeen maaha. Magaalada Boosaaso waxa ka dhacayana sax ma aha. Waxaan rabaa amniga in laga qayb qaato, maamulkan uu hormuud ugu noqdo xilliyada doorashada keliya iyo madaxda doorashada u socota maahane, dadka muwaadiniinta amnigooda in la sugo, in laga shaqeeyo wey. Waxaa markhaantimo doorto ah ciidamadu inay ku shaqaynayaan dadaal fara badan, dhaqaalo xumo, mushaharooyin ayn qaadan, haddana dadkooday u taagan yihiin. Waxaa su'aasha isweydiinta leh, dhaqaalihii soo xaroonaya hadduuna amnigii ku bixin, oo hadduunan dib heshiisiintii ku bixin, oo hadduusan maamulkii ku bixin, xagguu ku baxay? Su'aal la isweydiiyey wey. Waxaan u baahannahay in lays xisaabtamo, marxaladdaana loo gudbo marxalad laysla xisaabtamayo. Waxaa xaqiiqo ah in dakhligii soo xaroonayey oo nasiib darro ah in shirkado gaara jeebkooda ay galeen. Waxaad ka warqabtaan dakhliga magaalada Boosaaso ka soo xarooda, khaasatan dekedda Boosaaso, in niman shirkado ah ay 3% qaataan. Wax saxana maaha. Waxaad og tihiin dhaqaalihii dekedda shirkaddii la wareegaysay ay soo gudbisay oo 20-ka milyan ahayd inaan magaalada Boosaaso waxba ka gelin, eeraboorkana aan xataa jid lagaga siin. Dhaqaalihii meeshuu aaday waa layskala xisaabtamayaa. Dalkan intuu aamusnaan kara waa aamusnaaday. Codka shacabka ayaan rabnaa inuu kor u kaco. Magaalada waa magaaladii Soomaaliya oo dhan soo dhoweysay. Boosaaso waa meesha keliya oo Soomaaliya qaxooti ajnabi aqbashay. Waxaad og tihiin sagaashamaadkii dalkan waxaa ku soo qaxay ma aha Soomaali keliya, waxaa ku soo qaxay gobolka oo dhan, ilaa iyo haddana way joogaan. Magaaladiisaa wax u martigelisay. Dhaqaalaha maanta ka muuqda Puntland xooggiisa ilihiisu halkay ka bilowdeen. Ganacsatada Puntland iyo Soomaaliya o dhan mar bay ahayd isha keliya oo furan. Haddana waad arkaysaan meeshay maraysaan, inay dadkii aanan horey loogu yimid inay ka guurayaan. Aaway dadkii magaaladan hormuudka u ahaa? Aaway ganacsatadii caanka ahayd ee dalkan horumarkiisa ka talin jirtay? Aaway Salaad Guul? Aaway Geedi Aadan? Aaway Calasow? Aaway Hiirad Maxamed Calas? Aaway dadkii magaaladan xurmada ku lahaa?
Waxay u baahan nahay dadka magaaladan maalin walba kuma jiri karaan inay cataabaan. Waxaa la rabaa xuquuqda ay leeyihiin inay qaataan, hormuudka Soomaaliya ay noqdaan, hormuudka Puntland ay noqdaan. Arrintaas waxa weeye cod dheer baan ku sheegaynaa, cidna kalama gambanayno xaqiiqada jirta. Waxaad ogtihiin dalkan dhaqaalihiisii in la lunsaday, jeebab gaara uu galay. Waxaan ogahay magaalooyin kale ayuu camiray dhaqaalihii halkan dadka laga qaaday, degaano kale oo aan ka baxsan Soomaaliya ayaa lagu maalgeliyey. Saxna ma aha. Waxaan inii ballanqaadayaa dowladnimo hufan, waxaan inii ballanqaadayaa dowladnimo aanan mugdi ku jirin oo qol hoostiis ku jirin. Waa laga soo baxay casrigii dad yar ay talin jireen. Waxaa la rabaa shacabku codkiisu inuu taliyo, waxaa la rabaa dowladda shacabka in lagu shaqeeyo. Waxaan ballan qaadayaa inaan shacabka horumarkiisa ka shaqeeyo sidaad horay ugu barateen. Shacabkaan ka shaqaynayaa, danihiinnaan ka shaqaynayaa, tacliintiinna iyo caafimaadkiinna iyo jidadkiinnaan ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay nafta ii daayo. Waxa meesha ka dhacaya yaan la hadlin, cidna laga yeeli maayo. Waxaan ogahay nabadoon Xarrago marar badan hadal uu hadlo in loo xiray. Sax ma aha arrintaas. Cidna laga yeeli maayo in codka shacabka ay maqli weydo. Codka shacabka waa la dhegaysanayaa, waana lagu camalfalayaa Ilaahay idankiisa. Waxaan ka xumahay inaan wakhti badan halka joogtaan. Waxyaabaha aan rabo inaan meenshan gareeyo ama ka hadlo waxaa ka mid ah arrimaha nabadgelyada. Waxaad og tihiin magaaladan markii dagaalka sokeeye dhacay oo dalka qaybtiis la qaybsaday oo Gaalkacyo la qabsaday, magaalada xoraysa hantidii ganacsatada halkay ahayd, bakhaaradaa laga guri jiray iyagoo waxba la weydin, raallina ku ah. Dadka Caluula ka yimid ayaa ciidamada ka qayb galay. Dadkan dulli ma qaadan karaan. Waxaa markhaanti ka tihiin markii Tukaraq la qabsaday hadda oo gardarrada duulaanka qaawan lagu soo qaaday, dadkii min Raas Casayr ilaa iyo Saaxo ilaa iyo Tawfiiq, dadku iyaga oo aanan la xisaabtamin dowladdooda ayay ciidamo iyo calaf isugu geeyeen. Dowladda hadda joogta waxay ku guuldarraysatay inay ciidamadaas howlgeliso, sharaftii Puntland soo celiso, xuduudihii Puntland ay sugto. Arrintaas waa arrin dastuuriya, arrin rabidda qofka madaxda ah ku aadan maaha, waa arrin la rabo qof walba oo Puntlandna inuu arrintaa u istaago. Waxaan aad uga xumahay iyadoo ciidamadii dalka joogaan, dadku ay diyaar yihiin, in maamulkii 98-dii halkaa lagu dhisay inaysan hadda qaybo maqan tahay. Arrintaas waxay ku tahay ceeb maamul kasta oo Puntland iyo shacabkiisa. Puntland waa meesha keliya ee dadkeedu iyagoo wada jira siyaasiyan iyo cuqaal ay dhisteen. Waxaad ogtihiin maamuladii 98 ka dhistay waxaa ka mid ah SSDF, SDU, USB iyo dhammaan cuqaasha. Meel ay ka dhacday male. Somaliland SNM baa dhisatay oo la yaqaano cidday tahay, reer keliya ah. Suuragal ma aha arrimaha Sool ee maqan in cid marti looga noqdo. Arrintaas waxaan rajaynayaa inay dadka mar walba ay dhagaha ku hayaan. Arrimaha xaqiiqada ee jirta waxa weeye maamulka hadda jira wuu fashilmay. Wuxuu ku fashilmay maanta waxay dadka codkooda cidda ay rabaan inay siiyaan. Dimuqraadiyaddiibuu ku fashilmay, xisbiyadiibuu ku fashilmay, horumarkii dalku ku fashilmay, mashaariicdii baa la wada baabi'iyey. Arrimahaas iyo arrimo badan oo kaleeto waan ka warrami doonaa, wakhti badan baan isku heleynaa. Xilligii wax la qarin jiray waa dhammaatay, xilligiisa xisaabtanka waa bilowday. Cid marti waa ma leh, codkiinnu waa shaqaynayaa. Haddaydan sanduuq ku ridin, taageeradiinna loo baahan yahay. Dalkan waa in lagu soo celiyaa dowladnimo. Dadkan dowladnimaa deeqi karta, wax kaloo deeqi kara ma leh. Xiriirka hadda ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda hadda jirta oo ayaamaha la leeyahay dib baa loo fiirinayaa, waa ruwaayo dadka loo dhigaayo, ruwaayo dalka loo dhigaayo weye. Federaalka Puntland ayaa dhistay, cidna marti uma aha, ilaalintiisana waajib baa ka saaran. Madaxweynaha hadda jooga ra'iisul wasaaru ka soo noqday federaalka, dhibaatada jirtana waa ula socdaa. Waxyaabaha aan rabo inaan ka digo waxaa ka mid ah arrimaha doorashada iyo guddiyada khilaafaadka. Waxaad og tihiin qabaa'ilkii in madaxa la isu geliyey. Waxaad og tihiin in la abuuray kursi kasta in 10 qof la soo saaray. Waxaa la rabaa in guddi khilaafaad, arrintaas idinku ma garanaysaan, laakiin madaxweyne Gaas waa arrintii uu ka sameeyey 2012-kii markuu ra'iisul wasaare ahaa. Ilaa iyo hadda khilaafkii ka dhacay ergooyinka ee ka socday Xamar ilaa hadda dad baa lagu dilaa. Xalay waxaan maqlaayey nin ka mida dadka raadinaya xildhibaannimada in halka lagu dhaawacay. Waxaan u sheegayaa isimada iyo waxgaradka, Inaysan isku qabsan kursi masiir ah, inaanan la dhex gelin dadka. Waxaa la rabaa inay si hufan u soo saaraan cidda munaasabka u ah, wixii ay ku xeerinayaan odayaasha u taallaan. Laakiin waxaan uga digayaa inaan qabaa'ilka iyo isimada lagu mashquulan intay iskhilaafaan cid ay raalli ka ahayn in la qaato. Dad badan oo reeruhu isku raacin baa warqada qaysan doona, waxay leeyihiin annagana waan rabnaa, guddi khilaafaad baa rabaa inuu galo, cidduu rabo uu soo saarto. Waxaan uga digaynaa maamulka hadda jira wax kasta oo ku saabsan inuu faragelin ku sameeyo nidaamka doorashada waa lagala xisaabtami doonaa. Dadkuna hadda waa soo jeedaa. Isbeddel soo diyaar uma tihidiin? Isbeddel soo diyaar uma tihidiin? Horumar iyo cadaalad soo diyaar uma tihiin? Wax wada qabsi soo diyaar uma tihidiin? Guulaysta idinkuna insha Allah, waa mahadsantihiin.